Dood haddaad ka weydo saddexdaa ninku, haddii aad ka weydo, rajo male. Dood waynu aragnay oo wuxuu ku hadlayey waa baxsaday iyo waa cararay iyo waa dhintay iyo sheekadiisi noqotay. Halkaa inoo dhig. Qofaa wuxuu iisoo qoray sida taageeri jirtay rag. Haddaad hadalkayga fahmaysa languagekan isticmaalayo, rag ka cabsa iyo rag iska celi isku meel ma galaan. Xamse waxaan ku taageerayay qabiil, Soomaalina waa qabiil. Waxaana ugu taageerahayey marka aan gar qaatay hadalkaaga aan ka jawaabo. Kuwo badan oo xalwadda noo qaybin jiray baa soo maray Daarood. Kuwa marka aan arko inaan difaaco xaq baanu lahaa, ilmaadeerna waanu nahay, xaqna wuu igu lahaa, taasaan ku difaacahayay. Laakiin way jirtay haddana inaan dhaliilahay kama hadli jirin. Taas weliga taariikhda intaan ku noolaa, qof bini aadama oo inta toorri loo dhiiba la yidhahda iska hurac adugu, oo toorridii waan iska huracayaa yidhi oo waddada socda ma ay soo marin. Kaa isaga waxba dhihi maayo. Ilaahay qofka bini aadamka siduu u abuuray iyo qaabka sida Ilaahay uu sameeyo waxba lagama sheego, waa farsamo Ilaahay. Halkaa ha ii joogo. Ciidamuu soo guray, doon buu ku soo qaaday, wuxuu keenay Raaskambooni. Waxaa lala heshiiyey oo lacag la siiyey nin ciidanka haystay. Ninka ka dambeeyey Khaalid nin la yidhaahdo Ogaadeena oo uu magacaabay weye. Qorshaha loo magacaabahayana wuxuu ahaa in lagula dagaalamo oo lagu kala jebiyo oo la adeegsado oo Ogaadenimo loo adeegsado. Wuu la heshiiyey ciidankii. Markii loo soo bandhigay ee la yidhi ciidank sidana, ciidankii wuu kala jabay. Dhowr boqol buu ahaa, 200 gees buu booday, 250-na kii ay la soo xidhiidheen lacagta siiyeen oo miidiyaha ka hadlayay oon maqlahayay, kaasaa yaa la go'ay. Ciidanku saasay ku yimaadeen. Ciidanka yimid waa 150, 250 kale ku dar, 450-ka weeye ciidanka meesha yimid. Axmed Madoobe arrintaa markuu maqlay ciidan buu keenay, ciidan aad u badan buu keenay. Ciidankaasu mar hore tallaabo qaadi lahaa. Waxaa hor istaagan ee loo diidayna waxaa weeye waxgaradka iyo cuqaasha Absame oo meel walba isaga yimid. Yaa waxay ku talagaleen inuuna Xamse wax jira ahayn oo xoolo yahay. Rabbi khala wadalaq inuu yahaan kuu sheegi. Wiilasha lasoo ururiyey waa Ogaadeen. Xasan Sheekh isaga guul waxaa oo isaga oo dameer isagoo kusoo koray oo dameer ah, niman Ogaadeen aan isku dilay oo Daarood inuu yidhahdo. That's the point. Ujeeddadu leeyahay waa intaa. Isagu wiilasha lasoo ururiyey waa Ogaadeen, wax yar baa ku jira. Ciidanka meesha joogayna waa Ogaadeen. Kuwa loo yimid marka la isku soo daro 80% ciidanka meesha yimid labada geesoodba, kan Jubbaland isagu waa wada kumade, inta kale waa Ogaadeen. Qorshaha loogu talagalay waxaa Ogaadeen in la isku jabiyo. Taasuna ma dhacayso. Dad intaa ka aragti dheer baan nahay, dad intaa ka garasho badan baan nahay. Ta keentay inuuna dagaal dhicin oon wiilashaa la weerarinna, wiilal Ogaadeen oo isku dhintay diyaaru mani. We are not ready that one. Waanu ka korray waxaa in la isku kaana dilo oo nin dameer dabada haysto oo Abgaale isku kaana dilo oo sinsinta cunahaya ma dhacayso. Waxgaradkii Absamaa jooga, cuqaasha Absamaa jooga, waxba lagu riday wiilashaa. Kuwa xagga ka yimid Xamar laga soo ururiyana waa kuwanagii ya, kuwan kada kalena waa wiilashanadii. Annagoo isku mid ah oo isku gees ka soo jeedsanay oo Absama oo kumada ah baan idin tusi doonaa haddii Alla inta kale uu soo diray reerahoodii u dirayna iyo abgaashoodii uu soo diraya in yaroo shaqaashana aan reerahoodii u celinayo. Ciidanka meesha yimi ciidan badan weeye. Waxa dagaal u dhici waayena waa intaa. Media waxay la ordahayaane Axmed ninka la yidhahdo Xasan Gurgurtow nayl budo ku kufay adood afkaaga moodo. Saxaafad haddii waddan lagu xorayn karo, saxaafad haddii Jubbaland lagu qabsan karo, Farmaajo wuxuu ahaa nin Daarood Ismaaciila, wuxuu ahaa curadkii Daarood buu ahaa. Ciidanka uu lahaa saddex meelood marka loo dhigo laba meelood oo hal meel, saddex meelood marka loo dhigo meel qaybteed ma haysatid. Sade oo gobolka Gada degan oo dhan Farmaajo way la shaqaynayeen. Ciidankii la geeyena dhowr iyo toban kun buu ahaa. Teknikada iyo dowladda o dhan baa la geeyey. Taasna wax way qaadi weyday isagoo nin Daarood oo Gado oo dhan ay la socdaan. Maanta oo reegada ay Daarood wada difaacahayaan, adigoo nayl budo ku kufay ah, nin aad soo tuurtay oo Shimbir la yidhaahdo oo guddoomiyihii hore ee Jubbaland ahaan jiray waxba kama qaadayo iyo ciidan aad geysay macna naguma samaynayso. Waxay ahayd airportka magaalada Muqdisho oo magaalada Kismaayo 350 nin oo kumaandoos oo ciidamada Etoobiya Axmed Madoobe ninkii yidhi kama degi kartaan ee dhebiga ha loo qoray yidhi buu ahaa, barqi ka dhaqaajiyey. Adigan kada naylka budooda ku kufa iyo reerkiinuna mid aad dhaqaajin kartaan amaad haweysan karta maaha. Annagu waxaanu la dhiilgaraynayna Ingiriis iyo Etoobiya, dad waaweyn. Waxaadna tusaysaa inaanu ku soo laabanno oo sisinta kaa qaadno, taasaadna tusaysaa. Saasay ahayd. Okay, korayga yanyanka ahee aad media ku soo daysay, media Nabad iyo Nolol qolo la yidhaahdo oo Daarood iyo Dir iyo Soomaali oo dhan lebu Axmed iyo Farmaajo kusoo daayey. Waxa ay ku hadli jireenna waynu isla ogeyn. Waxba waa lagu qaadi waayey taana. Maantana maxay taagan tahay? Kura yar yar oo wada reebaadi oo jaa'iriin oo illiterate oo far Soomaaliga lagu baray xaafadaha Muqdisho inaad intaad media soo wada geliso, intaasaa ishaa dhibtay, intaasaa ishaa dhibtay. Raggu hadduu istiriro, gudnimadu waa haweew abgaaley, haweeyaana dhihin abgaaley. Raggu hadduu istiriro, laba gobotiyo calo nugul baa jabta. Dowladdii Soomaaliya dhaqaalaheed gacantaad ku haysaa, adigoo gacanta ku hayaanu kula dagaalamayna oonu dhebiga kuu qoraynaa. Waxba waxaa jirna ku ordin. Realistic intaad noqoto, xaqiiqda noogu imo. Kuwa aad soo qortay af waddan laguma qabsanayo, Jubbalandna laguma qabsanayo. Airportka Kismaayo ay taanu Ethiopia ka celinay 550 mayl oo xadka Kenya ah, wiilal aad ku daadisay oo 400, 400 oo weliba reeraha naga ah. Jubbaland intaasaa isdhibtay, intaasaa isdhiibtay. Wiilashii doonta ay la halowday ee Al-Shabaabka intay la lumeen xeebta markay ka degeen, idinka nafdi soo dayay ee idiin yimid, ee ilmaadaradooda u yimid, ee kuwii hore ee ogaadeenka aad la soo xidhiidheen u yimid, waxbaa isdhiibay. Waxba meelaha la wareegsanina, hal nin isma dhiibin ogaadane, annaguna isuma dhiibno. Soomaaliya iyo Xasan Gurguurte iyo waxa aad tahay iyo qashinnimadaada iyo dooradaada midna isuma dhiibno liqtaana. Xasan Sheekhow, warbixintu waa intaa. Saddex qodob baa iigu hadhay, saddex qodob. Reerka anugu aan ka dhashay Absame kumada mid baan leeyahay. 90% dadka anugu aan ka dhashay waa gaasdhagoole, waa gaasdhagoole. Waxa iman doona kama fikiraan, laakiin markaas waxa joogay ka taliyaan. Caqligan iyo maskaxdantada Ilaahay ku siiyey haddayna macna kuu samaynanayo, lost. Daa inuu macna kuu sameeyo caqligu. That's why aad human being u tahay ood bani aadamka uga duwan tahay xawayaanka. Haddii ay taasu dhici weydo, xoolaha dee waxba ma dhaantid. Baahinta ee la qalanayo, marna la maalayo, la iska wato, isagoo la qalayo xadhigga lagu soo xidhayo, kuwaasoo kalaad la mid tahay. Laba qodob, saddex qodob baan arrinteeda u kala saarahayaa. Kismaayo waxay ahaan jirtay, Daaroodna wuxuu ka ahaa, marka Daarood la yidhaahdo Absame wuxuu ka ahaa, maanta waxa uu ka yahay iyo waxa iman doona. Saddexdaa arrimood baan u kala saaraya. Mid waa history, midna waa present time oo waqtigan hadalka la taagan yahay, midna waa future, waa waxa iman doona. Pastiga Kismaayo iyo Jubbaland, afkan kada Ilaahay baa qoray. Afrikana baahi kama baxdo. Haddaad aaminsan tihiin dekedaa yartaa waxa ka soo baxa ee ciidanka 20,000 ah lagu biilahayo in ay idinku filaan oo nin walba Absame uu helahayo, iimaanka Alla idinka qaad kuwa saa u fikirahayo oo ku gacaya. Jubbaland waxay kugu deeqdaa saaka intaad ka lahdo kalluunka ka soo dhere, geela soo maal, barwaaqadaad artay beero, saasay kugu deeqdaa. Laakiin Jubbaland kuguma deeqda inaad dhahdo dekadii Axmed Madoobe haysta. War 20,000 oo ciidanka xaggee dhaqaale looga keenaa? Ma dowlad Soomaaliyeed baa ciidanka dhaqaala siisa? Ciidanka wada mushahaariga iyo xafiisyada dowladda wada socda iyo adeegyada bulshada idiin socda xaggee laga keenaa? Ya xaggee laga keenaa? Bal ii sheega Absamo. Qabiil baa idin dilay. Ninkan waa nin ree ebera, shaatiga taasaad ka dhowraysaan, laakiin caqligiinu ma dhaafsana intantada maskaxdan yarta ah iyo wax la cuna ma dhaafsana. Hunguriga hadduu ku taliyana gunta luu sheegaya waa intaa. Taariikhda intaan ku noolaa Jubbaland ma arag ina Cumar Jees waqtigu dagaalamaya ilaa alaankana lacag baan ku bixin jiray. Anu ma qarsada hadalkayga. Guddi intaas oo jeer baan guddi kusoo qaybgay. Axmed Madow markuu dagaalamaya guddi baan ku dhaqaala laguga soo dirahay Maraykanka. Ma qarsada anugu arrintayda. Ujeeddada aan lahaana Kismaayo intaad tagto guri aad ka dhisatay mari guri kumari hadda, laakiin maxaan ku qanacsanaa kuumada inuu leeyahay oo dhul kuumada aan lagu xukumin oo sharaf ku noolaadaan gabdhaha kuumade garabka ay ka carrogodaan, taasaan anigu raadinayay. Waxaynu ka soo marray waynu garanaynaa. Afar wiil oo gubatay oo qumuday oo Hawiye iyo afar wiil oo gubatay oo Mareexaana yaa Kismaayo idinku gumaysan jiray. Saakana 20,000 oo wiil oo hub wada iyo nabadgelyada lacagta jawaanka aad dhabar ku qaadanayso baad Kismaayo ku nooshiin. Taa Jubbaland baan ka idhi. Present time, waqtigan xaadirka hadda la joogo, nolosha Jubbaland ka jirta waynu ka warhaynaa, nabadgelyada ka jirtana waynu ka warhaynaa. Dadka makasta ah ee Jubbaland maalqabtiyo geed buu joogaa iyo diilkaha dheeraa dhigaan xoolaha xooluhu dhalay ee aan fikiraynin. War 60,000 oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, 60,000 oo AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya jooga, ciidamada lasoo gurahayo ee lagu soo gurahayo Jubbaland ma lagu xoreeyo waddanka oo dowladda Soomaaliya ku xoreyso? Caqliga Alla idinka awdiye, ma lagu xoreeyo? Waa deal.
Balaayiin dollar baa ka sameeya. Waddankana in la xoreeya lama rabo. Ma wiilasha Absame ee Kuumada ee 20,000-ka kuna ee Kismaayo inaan nagu xukumin aanu u samaysanay, miyaanu kula dagaalanaa Al-Shabaab oo gaali iyo Islaam bale oo Carab iyo Cajab bale? Maya. Caqliga sidaa u shaqaynaya, caqliga Alla kaa qaadka saa u fikirayo. Geedkan kale ma uuna gaadhin buu ku dhihi, isagoo aabihii uuna talinin oo xoolo xoolo dhalay oo majnuun buu kula soo istaagaya. Ma xoraynayno Kismaayo weeye Jubbaland, Kismaayaanu ilaalinaynaa. Dowlad Soomaaliyeed oo xoraysa haddii la arkana, marka la xoreeyaanu qaybtanada ka qaadanayna. Liq aabbaha la gubiya aqligaaga xune kasaa u fikirayo. Saaka Kismaayo sharaf ma ugu nooshiin? Haa, Ilaahay baa dadka deeqa, caydhana Ilaahay baa bixiya. Shaqaysta, dhul nabadaad haystaan, dhul xoraad joogtaan, intaasuma idin anfacdaa. Hadday macna idiin saweyn weydo, waa present time, future time baan idiin sheegaya. Liqa hadalkan, liqa maanta Absamow, hadalkan liqa. Wiilashii waxay aad u qorayeen, wiilashan xuquuq ma laha, ma ayna dallicin weligood. Dowlad hadduuna ninku aqoonin oo dowlad maqla, dhibaata haysata. Wiilashu xuquuqda ay raadinayaan iyo darajada ay helayaan muxuu yahay? Maamulada gobollada Soomaaliya, ninku dhulkiisu difaacanaya, dhulkiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisu difaacaya, carruurtiisa iyo reerkiisana waa loo bilaa. Ma ka waraysaa wiilka Jubbaland u dhashay ee Kumade maalinka u guursado $5,000 in la siiyo wiil balse raggaad aragtay dagaalamaya saddex saddex afar afar naagood inay qabaan? Ma ka waraysaa? Ma ka waraysaa xaggee laga keenaa lacagta? Dekadda Jubbaland 20,000 oo ciidana bishii ma biili kartaa? Bal iga jawaaba, ninka iga jawaabahayo oo badxidhan leh oo waqti walba leh oo marxalada badan soo marta, ma biili karaan? Maya. Xaggee lacagta laga Ma ii sheegi kartaa arrintaa? Wax ka jawaabi kara ma jiro. Xaggee lacagta laga Axmed Madoobe ka keenaa? 20,000 oo wiil xaggee laga biilaa? Ma ii sheegi kartaa? Xafiisyada dowladda dhaqaalahooda xaggee laga keenaa? Yaa keena? Ma Kuumada iyo Absamaa keena? Ma idinkaa keena? Maya. Xaggee laga keenaa? Ma dowlad baa siisa? Maya. Ma dowlad Soomaaliya dhaqaalaha siisaa ciidanka la siiya? Maya. Caqliga Allah idinka qaado, Allah idinku soo celiyo caqliga. Qofka sidaa u fikraya Allah kaa qaado. Xoolanimada caqliga Ilaahay baa bixiya, waa garasho Ilaahay bixiyo, waa hanti Ilaahay qofka bini aadamka uu siiyo. Waan ka hadli doonaa wiilka xunka afka qashinka ale jeeye la dhehe naga candhooda ku mashquulay maanta. Waan ka hadli doonaa, waad gaadhsiin doontaan haddii Alla idme. Waan ka hadli doonaa. Soomaalidu waxay dhahdaa doqon rag iyo dibi doona midna do'daada laguma waraabiyo. Doqon rag iyo dibi doon ah, dibi doon ah oo diraac jooga haddaad waraabiso ood gurigaaga ku waraabiso, bartii buu soo istaagaya. Doqon ragna waa noocaa. Ninkaa beenaale iisoo qoraya waan kusoo qabanaya. Nin ragaa tahay, waxaad adaa ii jawaabi doonaa haddii Khadar Jubbaada lagu yidhaahdaa, waad ii jawaabi doontaa haddii Alla. Waynu doodaynaa. Haddaad nin kumadaa tahay wey, haddaad nin kale tahayna aday kuu taallaa. Waynu wada hadlaynaa haddii Alla. Waxba beenaalaha iisoo qorin. Waxaan ka hadlaya inay wax yihiin iyo in kale. Waynu wada hadlaynaa. Adeer, nin ragaa tahay, qodhi xalaalaadna tahay, waan kusoo qabanaya wallaahi. Aniga beenaalaa tahay nin soo qoro oo comment ku dhigla maba aqaana dabeecadiisa. Taa aan ka gudbo. Jubbaland waxay noqon baan kuu sheegayaa, dhegeyso, liqaanta hadalkan liq. Waxa ay noqonayso futureka maanta ha la qoro. Horta Axmed Madoobe lagaga adkaan maayo Jubbaland iyo Kuumada. Waxaad kala garan laadiin oo caqligiinu idin siin waayey. Axmed Madoobe waxaa idin dhexeeyey iyo inuu xukunka hayo iyo in Xasan Gurguurte oo u socda magac Daarood la yidhaahdo uu ku soo duulay Jubbaland, labadaasaad kala saari laadiin. Laakiin caqliga Ilahay bixiya, caqligaan uma sameeyo. Allah idin soo hadeeyo. Waa arrin siyaasadeed, waa arrin Daarood, waa arrin Kuumade, waa arrin Absame. Liqa haddaad liqi weydaan yeelkadiinna. Waxay la taagan yihiin askartu ma ayna dallicin. Oo yaa dallacsiin lahaa? Ma maamul goboleed saraakiil yeesha baad aragtay? Ciidanku dhulkiisu difaacda, carruurahana ku kursada. Waxay rinkaadii raalli ahaada. What's up, man?
Give me your autograph right there at the top. All right,
All right, thanks, man. Caqligayga iyo garashadayda inta Ilaahayga siiyo, ma innagaa dagaalamayna? Axmed Madoobe ayuu yahay, waa Kumade, ree hebel buu yahay, iyo waxa innaga inoo dhexeeya qabiilada inoo kala saara. Marka ay timaado danta guud iyo danta gaarka aynu kala saarno. Intaasoo haddii ku kala saarnaan weyda, nin ma tiiday. Caqligaagu waa xoolaa tahay.
Axmed Madow baa meesha iska joogay. Haa, wuu joogay. Muxuu la joogay? Rag buu iska celinayay dee. Adigu waad iska celin weyday. Ma nin diidi karaa jira? Markaan sidaa dho waxay dhihi Axmed Madow baa dhul xoreeyey. War Axmed Madow baa dhulka xoreeyey, keligii baa xoreeyey, anaa kule hadda. You know why? Ilaa 90-kii baynu dagaalamayna, nin leader oo 400 oo wiil oo Absamaa isu keeno Kismaayo qabsada, maxaa loo waayey? Ya raganimadiisa iyo xiniyihiisa ninka waa la qiraadee. Waa ninka kale ee mideeyey ee isu keenay intaasoo Absamaa ee nin ku dhaca laga waayey ee Absamo kale ilaaliyey ee Kismaayo magaalo Daarood ka dhigay. War miyaad u haysataa? Imise nin baa ku dagaalamaysa ilaa ina Cumar Jees, imise SPM imisaa soo dagaalamaysa ilaa 90-gii? War ninka intiisa qor, xaasid laa yaafla bay Carabtu dhahday, xaasidiin baa tiini. Haddii Kismaayo hadda laga qaado, midun baa tegi, midkaana berri baad qabsanaysaan, because adaa hunguri raba. Nin gabadhaada naagtaada raba, gabadhayda ku guriya laguma karaa leeyahay, because ma rabtaan, hunguri baa idin haya. Kismaayo ma idin deeqaysaa? Maya. Kismaayo waxay inoogu badisaa, Absamow, inaynu sharaf ku ahaano, aynu inagu haysana, innagaa dhulka iska leh. Haddii taa la waayo, hadalkaa qora maanta, 359 qof baad ku joogtaan oo Soomaaliya, Daarood inaad u badantihiinna waan u malaynaya. Qora hadalkaa. Haddii Kismaayo Axmed Madoobe ka tago, waa laynaga qaadanaya Kismaayo, Absamana wuu isku laynayaa. You know why? Weligaana way dhici jirtay. Qolana SPM bay la socotay, waxay la socotay Habargidir, qolana waxay la socotay Majeerteen. Soo ma ahayn? Haa, sidii baynu isku laynaynaa. War ninkayna mideeyey aynu ilaashano. Taasna waxaan leeyahay Absamaan leeyahay. Kismaayo haddii Axmed Madoobe uu ka tago oo Axmed Madoobe maanta laga guulaysto, gacantana way ka baxaysaa. Qora hadalka maanta. Daarood halbaandhi kuwa Mareexaana oo comment ku dhiiglayaala oo qorahaya oo aynu ka faa'iidaysanno, Axmed Madoobe aynu la dagaalanno. Haddaynu maantaynu qabsan karraale baan arkahayay. Mareexaanow, Gado waan ka warhayaa. Shibir markii uu tegay inaad dhahdeen dhulka uu idin yidhi Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe midna inooma filan, laakiin inagu waxaa laynoo ogolanaya gobol. Waa sheekada lasoo faray. Daarood baa loo socdaa, idinkuna Daarood baa tihin, cudurka Daarood baa tihin. Xamse ninka la yidhahdo Axmed Madoobe waxaa idin dhexeeya liq. Waa hadday gobonnima jirta wey. Waxaa inoo dhexeeya arrintu waa Daarood. Daarood bay taagan tahay. Ninka Daarood ee maanta Jubbaland cadowga ku ah.